Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dunida waxaa ka taagan xiisado ku salaysan dagaal laisku adeegsada nuclearka. Sidoo kale quwadaha reer galbeedka ayaa si weyn waxay ugu cadaadinayaan waddamada soo koraya oo Iiraan ay ka mid tahay inaysan helin hubka nuclearka. Kuuriyada Waqooyi bannaanka ayay isdhigtay, waxaana si buuxda ay u tijaabisay nuclear, waxayna ku hajamtay inay isticmaali doonto haddii lasoo farageliyo. Bakistan iyo Hindi ayaa ka mid ahaa waddamada sida buuxda ugu dhawaaqay inay hubkaasi haystaan ee ka madaxa bannaan dalalka reer galbeedka, iyadoo Bakistan lagu tiriyo dalka Islaamka ee keliya ee haysta nuclearka. Dhowaanahan tanii markii xilka dib ugu soo laabtay Donald Trump wuxuu cadaadis ku hayaa Iiraan. Iiraan inkastoo ay soo saartay fadwo uu ku dhawaaqay hogaamiyaha sare, ilaa hadda ma xaqiijin inay haysato nuclearka, laakiin waxaa laleeyahay qarka ayay u saaran tahay oo 60% uraniumkeeda waxaa laga samayn karaa bambaaniyo nuclear. Laakiin waxaa la isweydiin waa Israa'iil oo ku hubaysan nuclear, Bariga Dhexna degan oo ku dooda inay ku hareereysan yihiin cadow, sida hadalka ay u dhigtay. Haddaba maxay tahay sababta qarsoodiga ka dhigtay nuclearka Israa'iil? Sideeba igu qarisay Maraykanka? Mise wax loo ogaabay ahayd? Waddamada reer galbeedka arrintaasi gacanta ka siiyey maxaa laga ogyahay? Haddaba macluumaad arrimahani ku aadan iyo xog cusub oo soo baxday oo dhanka sirdoonka lagu helay ayaa waxay muujinaysaa sida ay ku soo bilaabatay mashruucyada, sida ay ku soo bilowdeen mashruucyadan nuclearka ee Israel. Xogahaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culimmo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey dukumenti cusub oo qarsoodiah oo dhowaan soo baxay. Maxamed, bal inoo bilow, dukumentigana muxuu qeexayaa?
Dukumentiyaashan Maraykanka ayaa iskale, dhowaan ayaa la shaaciyey, wuxuuna dabool ka qaadayaa sida Israa'iil ay awooddeeda nuclearka u samaysatay lixdameeyadii qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay, iyadoo ka qarsatay dowladda Maraykanka kormeerayaasheeda, isla markaasna dardar gelisay in ay samaysato nuclear kana samaysato xarunta la yiraahdo Dimona ee ku taala saxaraha Negef. Waxaana gacan ka siiyey baa leeyahay xukuumadda Faransiiska, iyadoo dowladda Maraykanka aynan wax xooga ka hayn. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligaasi David Ben Gurion uu sheegay in mashruuca nuclearka ee 1900 iyo labadii 1960meeyadii qarnigii 20aad in uu ahaa mid qarsoodi ah oo si qarsoodi ah laisugu damburiday in la sameeyo bam nuclear ah. Marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ee si weyn uga soo horjeeday mashruucani, gaar ahaan madaxweyne John F Kennedy. Hogaamiyaasha Israa'iilna waxaa ka go'nayd sidii ay ku gaari lahayn hadafkooda inay nuclear samaystaan, waxayna mashruucooda nuclearka u arkayeen inay tahay mid mustaqbalka waddankooda ee amnigiisa damaanad qaadaya.
Waa gartay. Marka sidee bay kusoo bilaabatay arrintan? Faransiisku sidee soo gacan arrintan uga siiyey?
Bilowgiiba hogaamiyaasha Israa'iil Ayaa u arkeeyey mashruucan Dimona ee qarsoodiga ah, ee qarsoodiga qarsoodiga kale kusii dhex jira, macnaha sir sir kusii dhex jirta, oo ahaa mashruuc ay isku afgarteen dowladda Faransiiska iyo Israa'iil, heshiis ay ka gaareen xagga nuclearka 1957-dii, kaasoo horseeday in la abuuro nidaamkan nuclearka ah. Labada dal ayaa wadaxaajoodka iyo heshiiskooda ayuu ahaa, wuxuu ahaa qarsoodi, maxaa yeelay arrintan ayaa ahayd arrin aada xasaasi u ah, sida laga soo xiganayo ninka baaraha ah ee ka tirsanaa wargeyska la yidhaahdo Zaman Israel. January ayaa kaydka amniga qaranka ee xarunta jaamacadda ee la yidhaahdo George Washington ayaa waxaa lagu daabacay macluumaad 20 documenti ah oo ku saabsan mashruuca nuclearka Israa'iil oo electronic ah. Waxaana muuqata in laga wada hadlay xaddiga dowladda Maraykanka ay ogsooneyd sirtaasi iyo qaabka ay dowladda Israa'iil hubka nuclearka ku heshay iyadoo Maraykanka ka qarsatay. Qoraaladan soo baxay ee kaydka laga helay ayaa waxaa lagu ogaaday riboortiya ama warbixino ay diyaariyeen booqashooyinkii 1965-tii iyo 66-dii lagu tegey Israa'iil, oo warbixintii ugu dambeysana ay tahay 1967-dii. Waxaasoo dhanna waxaa Israa'iil ay ku sameyneysay inay guul weyn ka gaartay xagga barnaamijkeeda nuclearka. Sida dokumentiyaashan lagu xusayo, Israa'iil bog ay leedahayna lagu soo bandhigay in sirtani qarsoodinteeda ay aada u fog tahay una dhigantay in lix dabaq oo dhulka hoostiisa ah laga dhisay oo lagu tayageliyo nuclearka, kaasoo ogolaanayay in plutoniumka si qarsoodi ah loo bacrimiyo.
Waa gartay. Marka Maraykanku markay ogaadeen ama ka war heleen xogtan iyo qorshaha Israa'iil ay wado, maxay tallaabaha u qaadeen?
Markii ay Maraykanka mashruuca Dimona ogaadeen bilihii ugu dambeeyey ee 1960-kii, waxaana hore loo ogsooneyn in uu jiro nidaamkan tayagelinta ee dhulka hoostiisa ah. Hase ahaatee, waxaa keliya ogsoonaa khabiiro Israa'iiliyiin iyo Faransiis ah, waxaana doodihii Maraykanka dhexdiisa ka dhacday bartilmaameedkeeda uu ahaa sidii lagu qiimeyn lahaa dabeecadda iyo qaabka mashruucani ay ku meelmariyeen iyo sida Israa'iil ay u maareysay inay tayigeliso plutonium halkii la rabay inay ka samaysato koronto iyo cilmi baaris. Inkastoo qaar ka mid a dadkii Maraykanka ka socday ay shaki qabeen mashruucani in looga gol leeyahay in hub nuclear lagu sameeyo, haddana awood uma lahayn inay caddeeyaan shakigoodaas. Waxaana dhib noqotay inay markhaati kac ka helaan in mashruucan Dimoone ka socda loogu talagalay in hub lagu sameeyo. Qarsoodigaas ayaa waxaa markhaati ka ahaa markii ugu horreysay hay-adda qiimeysa arrimaha sirta qaranka ee CIA da dhexdeeda ka tirsan, waxayna ku sheegtay Dimona in 1960-kii bishii December in Israa'iil ay sameyneyso goob nuclearka lagu tayageliyo oo saxaraha Najaf hoostiisa ah, ujeedadu ay tahay cilmi baaris iyo sidii plutonium lagu soo saari lahaa ama koronto lagu dhalin lahaa. Documentigaas ayaa sheegay in nidaam hub ah in ay Israa'iil ku howlan tahay markii ugu horreysay in uu hadafkeedu yahay lagu xusay.
Waa gartay. Marka Maxamed, dukumentigan hadda soo baxay ee cusub muxuu faahfaahin oo bixinayaa?
Dukumenti cusub oo asna daboolka laga qaaday oo qarsoodi ahaa ayaa Israa'iil plutoniumkii ay soo saareysay oo ay si wada jira u diyaariyeen hay-adda qaabilsan arrimaha nuclearka guddigeeda, ninka madaxda u ah Iyo guddi kale ayaa bishii December 2deedii 1960kii waxay muujiyeen masaraakiisha Maraykanku inay waxba ka ogeyn in Israa'iil ay dhisanayso goob lagu tayageliyo nuclearka oo ku dhow deegaanka la yihahdo Beersheba ee koonfurta Israa'iil. Taana waxaa ka mid ahaa goobtan lagu bacriminayo plutoniumka. Arrimahan warbixintan qarsoodiga ah wax sharaxaada kama aysan bixin guddiga waxa ay hadalkooda kusoo gabagabeeyeen. Hase ahaatee waxa ay magacaabeen oo keliya in goobtan ay tahay goob lagu kala soocayo maadada la yihahdo plutoniumka, ujeedaduna ay tahay in koronto lagu dhaliyo halkii ay ka ahaan lahayd cilmi baaris nuclearka. Hase ahaatee mar dambe waxaa caddaatay in hub lagu soo saarayay. Documentigan qarsoodiga ah ayaa ah midkii ugu horreeyey ciidanka sirta ee Maraykanka ay si cad u sheegayaan in Faransiiska iyo Israa'iil mashruucan ay wadaan ay kusoo gebagabeeyeen in uu ka koobnaa farsamo ahaan in la soo saaro hub barnaamij nuclear ah. Waxaana muuqatay in arrintaasi ay noqotay mid meel martay, laakiin la qariyey, inkastoo maamulkii Maraykanka ee madaxweyne Eisenhower uu su-aalo dhib badan weydiiyey Israa'iil iyo mashruuceeda iyo hadafyada laga leeyahay. Waxaa muuqatay in aqoonta aynan u muuqan inay ahayd mid xiriir la leh warqadahan sirta ee lasoo saaray oo wax badan la qariyey. Dhammaan xog ururintii Maraykanku ay sameeyeen ee ku saabsanaa mashruucan Dimona intii udhexeysay 1961dii iyo kii ugu dambeeyey ee 1967dii, kulligood waxay tilmaamayaan in xaruntani ay ahayd goob lagu bacriminayo nuclear, mustaqbalka Israa'iilna ay go-aan ka gaari doonto waxay ka sameynayso. Laakiin islamarkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ciidanka sirta ayaa waxay qaateen mowqif ah Dimona in aysan ahayn goob hubka lagu bacrimiyo ama nuclear lagu bacriminayo. Sababahaasaana keenay in Israa'iil ay waxeeda iska wadato.
Waa gartay. Sanadihii lixdameeyadii Israa'iil waxay qiratay jiritaanka xaruntan. Maxaa ka dambeeya dhacay marka?
Baarlamaanka Israa'iil kulan uu yeeshay 21kii December 1960kii ayaa isagoo ka jawaabaya cadaadiska Maraykanka looga imaanaya Ben Gurion ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in xaruntan Dimona la yidhaahdo ay jirto, laguna caawinayo, laguna baranayo cilmi baaris xagga warshadaha, xagga beeraha, xagga sayniska iyo xagga caafimaadka, ujeedaduna ay sidaas tahay. Hase haatee qiimeynta ay ciidamada sirtu sameeyeen ayaa shaki badan keentay in Eisenhower maamulkiisa iyo bayaanadii lasoo saaray inay kulligood muujinayaan in lala yaaban yahay in la ogaado in mashruucan Dimona uu jiro, halkaasoo Ben Gurion uu mar kasta beeneynayay inay raadinayso Israa'iil inay hub nuclear samaysato, kana careysiiyey. Isagoo si carale ola hadlaya wuxuu Maraykanka safiirkii u joogay Israa'iil, Master Reed, uu sheegay: "Annagu nuclear ma samaysanayno, weligeena ma samaysanayno." Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysay hadalkii Ben Gurion uu jeediyey si ay ugu dhuumato sanado badan. Booqasho kastoo Maraykanka kormeerayaasheeda ay Dimona ku yimaadaanna waxaa laga qarinayey mashruucaas qarsoodiga ah ilaa laga soo bilaabo 1961dii. Khiyaanadaasna waxaa laga dhaadhiciyey kormeerayaashii in hadafka uu ahaa in la dhiso goob nuclearka korontada ah lagu sameeyo. Khiyaanadaasna iyo ololaheedana waxa uu socday muddo dheer, laakiin waxa ay qarsadeen goobtan lagu bacriminayo plutoniumka oo lagu kala saarayo oo hubka nuclearka lagu sameynayo iyo qalabka kale oo dhan. Qarsoodi ayuu ahaa, Maraykanka waxba kama ogeyn.
Waa gartay, Maxamed. Marka madaxweynihii Maraykanka ee la khaarijiyey, John F Kennedy, cadaadis badan ayuu saaray Israa'iil ka hor intaan la dilin. Halkaas bal inoo faahfaahi.
Intii u dhexaysay 1961dii iyo 69kii Maraykanku waxa ay sameeyeen sideed kormeer oo lagu sameynayo xarunta nuclearka ee Dimona.
Intooda badanna waxay ahayd cadaadis ka imaanayay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy. Ujeedadana waxay ahayd in siyaasiyiinta la gaarsiiyo fariin ah, islamarkaasna la qiimeeyo farsamo ahaan iyo macluumad ahaan waxyaabaha ay dowladda Maraykanka ka ogeen mashruucan ay Israa'iil qarsanayso. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd plutoniumka kala saaridiisa oo walwal weyn ay ka qabtay Maraykanka iyo tiimka Maraykanka oo ka digayey in 18 bilood iyo in ka yar Israa'iil laga yaabo in ay samayn karto goob ay kusoo saarto hubka halkii ay cilmi baaris iyo waxaas ka ahaan lahayd. 1965-tii Israa'iil ayaa waxay dhammaystirtay dhisidda xaruntan dhulka hoostiisa qarsoodiga ah. Sanad ka bacdina waxay bilowday inay soo saarto hub nuclear ah. 1967-dii dagaalkii dhacay, waxaana ay samaysay bambooyinkii ugu horreeyey oo nuclear ah. March 9-keeda 1967-dii warbixin ay soo saartay hay-adda sirta u qaabilsan Maraykanka iyo cilmi baaris ayaa waxaa daboolka laga qaaday in Israa'iil ay mar horeba dhammaystirtay inay dhisato goob hubka nuclearka lagu sameeyo, Dimonana uu howshiisa ay socoto, hubkana lagu soo saaro. Israa'iilna waxay awood u yeelatay in ay hub nuclear ku samaysan karto muddo 6 ilaa iyo 8 toddobaad ah. Wixii halkaas ka dambeeyeen laisma weydiin.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka. Hadda marka cadaadiskii Israa'iil iyo in la baaro arrinteeda iyo nuclearkeedii la iskaga haray. Waxaan ognahay dhowaan shir ka dhacay Jineefa oo arrimaha looga hadlayay Qatar inay dalbatay baaritaan lagu sameeyey. Iiraanna muddo dheer bay dalbanaysay. Marka dhagaha la iska tiray oo Israa'iil waxaa la yidhi waxaa rabtay wado, haddiiba hadda la xaqiijiyey in waxaano dhan ay soo samaynaysay, waa la iskaga haray miyaa hadda arrintaas?
Maraykanka markii uu sii kordhiyey cadaadiska ka dhanka Iiraan, ayaa Iiraan ayadana waxay bilowday in ay caalamka kusoo jeediso barnaamijka nuclearka Iiraan, barnaamijka nuclearka ee Israa'iil, oo ay tiri waa in wax laga qabtaa lagana qaadaa nuclearka, maadaama mas-uuliyiinteeda ay ugu hanjabeen inay Xamaas iyo Falastiiniyiinta u kaashadaan hub nuclear ah. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye siyaasadda reer galbeedka. Horena waa loo sheegay, horena waa loo ogaa, wax cusubna maaha in ay laba wajileyn ku jirto. Marka Israa'iil timaado in loo ogol yahay inay khayaano samayso, cidday rabta ay lugoyso. Marka ay timaado wadamada kalena in si adag loola dhaqmo oo xataa dhaqaalahooda iyo dowladnimadooda khatar la geliyo, ama sida Ciraaq oo kale la burburiyo. Hadda laakiin waxa cad waxa weeye Maraykanka in uu ogsoon yahay macluumaadka soo baxay oo dhanna inay tilmaamayaan in Iiraan sida ay ku andacoonaysa ay dhab tahay, in Iiraan, in Israa'iil ay hub nuclear haysato, hubkaas nuclearkana loo baahan yahay in loo sheego hay-adda faafreebka caalamka ee AIEA si loola socdo hawsha ay wado. Haddii kale Maraykanka inuu isaga haro arrimahan kale, maadaama uu labawajileyn rasmi ku dhaqmayo. Iiraan oo caalamka usoo bandhigtay hay-adda faafreebka nuclearka caalamka ee AIEA na loo ogol yahay inay markasta kormeerto oo ku eedeynayo inay nuclear samaysanayso, halka Israa'iil uu ogsoon yahay ay hub nuclear haysatana waxba ka qabanayn. Waxaad moodaa arrintaasi in ay Iiraan ka faa'iidaysanayso oo ay Maraykan ku caddaynayso inuu yahay munaafiq weyn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr, qaybta labaadna ee Hargeysa waa kasoo horjeedka Oriental Hotel, dhinaca koonfurta, qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.